Magacey Wiiraay Xasan Maxamed, anoo ah oo gabar Soomaaliyeed ah oo saaid walaaladay reer Soomaaliyeed oo ii kaalmeeyeen, oo sidii la iigu kaalmeeyna waan ku faraxsanahay maanta. Oo guri oo maanta aabahay iska dhaafa, aabihiis kale hataa guri oo jiingad ah weligiisa oo seexanin, oo sariir oo samadaar ee weligiisa ku seexanin, intaa maanta anaga ku fadhiisado oo guri jiingad ah oo maanta lii dhisay oo saaka oo aawo saddex aan ku barin hayo. Walaaladay Soomaaliyeed meel walba joogtaan, mahad weyn baa idinku haya, waa idin elinayaa. Lacag wixii isoo gaaray, lacag onay tahay 90,000 ayaa isoo gaartay. Walaaladay saa'idaa la ii kaalmeeyay, guriyaa la ii dhisay oo saa'idaa la ii aawiyay, raashin baa la ii siiyay, sokor baa la ii siiyay, caano, waxa walba oo saa'id baa la ii aawiyay. Marka meel kasta oo idinka joogtaan, mahad weyn ayaa idinka elinayaa. Anagoo gabar Soomaaliyeed ah oo dhibaatadii oo daruufta iigu kalaftay, oo anigoo haamilo ah oo raashin cunto anaga karsanay aan qabin, oo buulinyaanya iyo dhib adduunye oo igu geey oo kasoo tuugsanay, oo markaa dhalay haddana anoo umushay 8 beri ka dhiman, haddana daruufta oo masaajid isoo dhegday oo dantii anaga meeshaas walaalkay Xuseen Baaruud oo meesha iigu soo duubay oo nolosha ay saas ku fiicnaatay. Alxamdulilah, hadda nolosha marka hore anaga ku noola jira iyo nolosha hadda anaga aan ku noolahay waa is diiday, waana kala duwan tahay. Alxamdulilah, alshukru almulku, waa nooladay. Meel walba joogtaan waa idinku mahadcelinayaa. Semberna waxaa rabaa intii oo gabar Soomaaliyeed oo iska tabar yaro oo hooyaday hataa oo weellaawo iska aho oo gabadh oo kale beselay, gabar anaga ila dhaltay afar wiil oo rajooyin ay qabto oo wax isku tar oo unagu isku tar karna aan jirin, oo mar walba oo waxaa rabaa intii onay tahay mar walba lii aawiyo.
Wiilaa ma filaysa in guri lagu dhisaa?
Maya, gura lii dhisay, masqula lii dhisay. Musqusheesha waa jiingad waay, oo gurigay jiingad kor iyo hoos, oo masqulana kor iyo hoos oo jiingad ah oo shamiindo la mariyay, oo gurigiina oo shamiindo lagu wareejin hay, oo sariirtay markii hore oo biib yaa ku seexan jiray oo wax la saaray aan jirin, oo joodarka humoo galangalan eh ayaa ii saarnay. Waxaan ku jiifay biib ayaa ku jiifay awada intii suhun oo roob u dayay. Roobkii markaa dayay oo ninkii walaashay oo markii oo boonada ii qaaday raashin u bahay, raashinkiina waa soo waayay oo nambar waay la dhahay. Walaashay, saaka ma dhagaa karo, meel ma aadi karo, saaka adaa lagu fadhiyaa bariis oo garadee usbo oo laka daraa un lahayn, oo marag digaag aan lahayn, wax lagu daray aan lahayn, oo jikada ii saaranta bir anaga ku bilaaway aan lahayn, iyo walaalahay Dhagahaley iyo soo aaday. Marka walaalkay Xuseen Baaruud ayaa meesha kasoo arkay iyo dhibaataday oo daruufta ii hayso oo kasoo buraaragay oo kasoo nahay, iyo walaaladay kale iyo dhibkay ii gaarsiiyay. Saas hadda alxamdulilah yaa nolosha isku bedeshay. Hadda noloshay aad iyo aad waa u fiican tahay. Mar walba maxaa rabaa intii noloshayda sidii hadda anaga ku mahadiyay saas le intii ii ahaato oo ilaa iyo halihii Ilaahay rugay halihii oo roob ka dhamaan intii onaytay saan le lii aawiyo ayaan u baahanahay.
Soo fiir ani.
Haa.
Ani soo fiir hadii 8 bilood biilkood waa haystaa, 8 bilood.
Haa, 8 biloodna biilkooda waa haysadaa hadda oo meeqa waay lacagta?
48,000.
48,000 oo 8 bilood biilkay ah hadda faraha la iigu hayaa. Lacagtii kalena waxaa iiga dambeysaa 25 ayaa iiga dambeysaa, oo deeryaalkiina waa ku dhisday. Alxamdulilah, deer fiican, id fiican, sharaf iyo nidaam leh oo weligayba hooyadii anagii dhashay oo aan soo galin, aabahey aan soo galin iyo maanta fadhiyaa. Waa idin mahadcelinaya. Oo musqushayda waa iigu horjeedsan tahay, oo afriigi an waxa ku karsan jiray markii hore waa ka meesha idinka joogdaan ka fiirsada. Digsigan kan meel oo laga guuray oo guri ah una degnay yaa ka halay. Kanna afriigi oo hadda oo lacagtii walaalada iigu kaalmayaan oo Soomaaliyeed ah ayaan ku gadaday. Maanta waxaa Ilaahay ii qadaray afriigay inaa oo dhogortiisa oo shaahagiisa la abo karo. Ilaa markii horena oo wixii aniga waxa ku karsan jiray oo nantii bay gob hataa oo waxba aan ku abi jirin oo waxna aan ku uni jirin yaa marka hore daruufta iigu kalafaysay. Maantana alxamdulilah, shukru almulku, oo ninkii walaalaha oo isoo booqdo oo ii imaado koobkay waa abi karaa. Ilaa markaa hore oo cuntadii wax anaga ku karsanayba wax jiraanba ma ahaynba, wax jir oo muslim waa ku abi karo mase wax kar ma ahayn. Biibaan ku seexanay biibatii waana oo hadda laba sariirood ayaa guriga iigu jirtaa. Hadda guriga waan kasoo baxay, hadda guriga hortiis ayaan fadhiyaa, musqushay hortay waay oo labadii oo sariirood guriga aan kusoo tagay. Hadda biibad ayaa ii hortaagan oo kuwii hore aan ku seexan jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan daclada adduunka, tani waa Wiiray Xasan Maxamed, walaashiini Soomaaliyeed ee dhibaataysnayd. Aniga magacaygu waa Maxamed Baaruud Xuseen, wariyihii Soomaaliyeed ee jooga xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Runtii gabadhan Soomaaliyeed qiso xanuun badan bay ahayd. Waxay ahayd umul markaan la kulmahayay ay xilligeeda umusha ay ka dhimantahay 8 beri, iyadoo umusha ku jirto bay gaajo la joogi weyday. Markaasay soo aaday dadka muslimiinta soo aaday. Anigoo masaajid ku tukanhayo oo salaad u soo aaday baan iyadoo masaajidka derbigiisa fadhido, cunugan yar ee hadda haysato oo umul ah oo weliba aad u tabar yar dhabta ku haysataan aan la soo kulmay. Runtii aad baan uga naxay, waan idiin soo bandhigay, waad ka soo jawaabteen. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, maasha Allahu. Waxaad soo dirteen wuu soo gaaray meeshii ay fadhiday. Runtii meel la qiyaasi kara maysan ahayn. Intiini aragtay waad aragteen. Biibab ama biibka saliidda wuu ka dhammaaday oo hadda ay tusi doonaan arki
Meeshii anuu ku noolahay sariirtayda danta iigu kalaftay intii biib isku tatabiyo oo saa sariir ahaan uga dhigdo, oo waxa kale oo dantayda waxa anaga aan haysada aan lahayn oo dhibta i haysada qof anuu eeda kar oo qabsada karna aan jirin.
Doontaan bay ayay wax joodari dhammaaday bay saa ugu kor ka saartay, markaasay ku jiifsanaysa iyada iyo wadaadkeeda iyo caruurteeda. Maanta maasha Allah, alxamdulilah, gurigan kor iyo hoosta jingada baan u dhisnay. Musqusha waad aragtaan, nolosheedu labiskeeda waad aragtaan, aad bay u faraxsan tahay maasha Allahu. Idinkana aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Ilaahay idin xafido meel kastoo dunida ka joogtaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ee aad arrintan uga soo danqaday, ee gabdhaha u badan ee raggale. Runtii si Soomaalinimo, bini'aadanimo, islaamnimo, ixtiraam, danqasho ku jirtaad ugu soo jawaabteen gabadhan Soomaaliyeed dhibkeeda. Annagana farxad bay noo tahay inaan mar kale anigaan idiin soo bandhigo iyadoo idiin mahad celinaysa. Adduunku maaragtay aaminkiibaa meesha ka baxay oo waxaa laga yaabaa inaad islahaydeen awey ninkii gabadha muxuu guriga ugu dhisi waayey, muxuu idinku soo bandhigi iyadoo faraxsan, iyadoo faraxsan. Haddaa waad aragtaan Wiiray. Marka waxaa xaqiijinaysaa in dadka muslimiinta deeqdooda ay kusoo gaareen.
Daagdii oo anagi oo walaalnimo oo isoo aawisan waa isoo gaartay tahay oo joodariyaalka ismoosan, sariiraha ismoosan, raashinka ismoosan. Alxamdulilah, meel al meel idinka joogtaan waa idinku mahadcelinaya. Nolol fiican, sariir fiican, jiif fiican oo nolol oo saddex xaba ah, laba gurigan ku shidadaa, hal banaanka ku shidadaa, awo iyo maalin. Alxamdulilah, shukru, ma kala garanayo hadda intay awo tahay inaa iyo maalin tahayba ma kala garanayo hadda. Alxamdulilah, shukru, si fiicanaa ku noolahay hadda.
Joodarigan see u seexan jirtay saana?
Joodarigan oo saan eh intii oo katiifad galan eh kor laga saaro oo biibkan oo saan eh oo kor laga saaro ayaa ku seexan jirnay, oo uniga unugii iyo aabihii isku rafaadsannahay darinta hun oo gelin gelin ee oo go'on go'on intii kor laga saaro iyo biibabkan ayaa ku seexda jirnay. Marka hore saaid aan u dhibaataysanayni, hadda alxamdulilah nolol fiican, jiif fiican baa ku noolnahay hadda. Jiifkana alxamdulilah hadda waa fiicannahay hadda. Meel al meesha idinka jannada ka joogtaan waa idinku mahadcelinaya, taas waa ku mahadsantiin.